Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijkan waxaanu uga hadalnaa dhibaatooyinka haysta ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqdeen dhinaca siyaasadda, bulshada, qoyska, dhinacay doontaba ha noqoto. Waxaanuna isku daynaa bal inaanu sixitaan iyo talabixin aanu meesha keeno. Maanta waxaynu kusoo qaadaynaa waraysi laga yaabo inaad aragteen dhammaantiin oo ay sii daysay channelka YouTube-ka la yidhaahdo Somali Bridge Communications. Waxaa lagu waraystay nin la yidhaahdo, magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan O J, oo yidhi wuxuu ka tirsanaan jiray dadka maamula masaajidka la yidhaahdo Abubakar Islamic Center of Washington, Seattle, waa Maraykanka. Ninkaasi waxyaabaha uu sheegay waa waxyaabo la mida waxyaabihii Dab Casar uu sheegay maalin dhaweed oo aan ka hadlay. Isaguna waraysigaasuu maanta bixiyey inuu Dab Casar daawaday oo taasu dhiiri gelisay, inuu fideogii aan ka sameeyey uu daawaday oo ay dhiiri gelisay, inuu isagu u adkaysan waayo damcay inuu bal maaragtay waxa calooshiisa ku jira bannaanka keeno. Anigu ma aqaan, laakiin kolleyba waa arrin wanaagsan hadduu hadlay oo arrimaha jira uu ka hadlay. Anigu malihi wuxuu sheegaya oo dhan waa run iyo waa been midna, laakiin waxaan ogahay siyaabaha wuxuu sheegayaa inay wax u dhacaan oo Soomaalidu siyaabaha ay u maamusho, ma garanaysaa, hay-adahooda ka dhisan wadamadan reer galbeedka. Hay-adaha ama ha noqdeen masaajid ama ha noqdeen kuwo community, ma garanaysaa, associations, waxay doonaan ha noqdeen, dad yar ayaa iska maamusha oo, ma garanaysaa, ku manaafacadsada oo aan cid kula xisaabtamin oo cid ula wadin oo wixii yimaada, wixii soo gala, cidna waxba ka ogeyn. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo xisaabtanka iyo inay wax yeeshaan. Haddaynu community samaysano ama masaajid samaysano, iskuma dayayno inaynu ku lug lahaano oo, ma garanaysaa, aynu arrintaa qeyb ka ahaano. Ninka OJ la yidhaahdo waa kan isagoo ka hadlaya masaajidka.
Waagaa marka ku baryi jiray habeen habeenada kamid marka lee yeeray aniga, waxaa lee sheegay in masaajidka boardkiisa la rabo in laygu soo daro.
Waana goorma sanadkii?
Cabdiraxmaanoo, sanadkii ma xasuusto.
Laakiin qariiban.
Qariiban waxaa waaye 2010-kii meelahaas, masaajidka markii la furay kadib. Maadaama nin fircoon ahaa oo dacwada aan la soo shaqeynayay 99-ka ilaa hadda, markaa culimmadu waxay istuseen in bal maxay ahayd qofka masaajidka marka lagu soo darayo nidaamka uu marayo waxaa weeye, waa lee yeeray aniga, waxaa lagu yiri: "Niyahow, nin saasaa tahay, ehlu khayr ah, firfircoon, waxaa rabnaa masaajidka inaan kugu soo darno, laakiin waxaa ka horeeya in beeca lagaa qaado."
Noo faahfaahay.
Marka beecada waa maxay iri aniga xataa sidaas, waa maxay beecada laga qaadayo? Markaas waxaa la masaajidka waxaa si khaas ah masaajidda waqooyiga America ee Soomaalida intooda badan waxaa si khaas ah u maamula ama howlahooda u dabara oo culimmadan ay u badan yihiin culimmada joogta North America, Xarakatul Ictisaam. Waa xarako islaami ah oo asalkii aniga aqoon badan uma leeyahay xarakaadka, nin khayr jecel, diin jecel, sports ahaa.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda ah. Habeenkii waxaa layga dhaadhiciyey, ma aragtay, ma raba inaa isticmaalo ereyga ah waa lay tashkiiliyey, ma raba inaa isticmaalo, laakiin waxaa layga dhaadhiciyey in xarakada Ictisaam aan kusoo biiro oo layga qaado beeco. Beecada waa pledge, in pledge layga qaado oo aan xarakada kusoo biiro, markaas masaajidkii waa laygu soo dari karaa, laakiin anoo xarakada ka mid ahayn masaajidka ma soo geli karo.
Uu nin firfircoon buu ahaan jiro oo ka tirsan. Marka boardkii in lagu daro ayaa la go'aansaday. Waxaa lagu yidhi waa inaad hay-ad doonaya ama xisbi diiniya ka tirsanaato, Ictisaam la yidhaahdo, berigii horena Ikhwaan Muslimiin loo aqoon jiray. Marka nimanka boardka ku jiro oo wadaada ah ayaa isdhaarsaday oo cid kale uma ogola inay meesha soo gasho. Marka ballanqaad noo sameeya baa la yidhi inaad annaga daacad noo tahay, inaad daacad noo tahay oo waxa halka aynu ku hadallo aadan cid kale u sheegi karin, ballanqaad samee. Ballanqaadkii buu sameeyey, sidiibaa boardka loogu daray.
Marka dadka boardka qarsoodi weeye, wax walba qarsoodi weeye, in yar baa og. Maaha qofku inuu hay-adda qayb ka noqonaya ama masaajidda qayb ka noqonaya. Waxaa la doonayaa inuu qof wanaagsan noqdo oo qof muslim oo masaajidkii ku xiran uu noqdo. Hadday meeshu masaajid tahay, inuu, ma garanaysaa, yani qof wax kusoo kordhin kara yahay, aqoon maamul iyo mid, ma garanaysaa, kale leh bulshada, inuu magac, waxyaaba caynkaas waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan kale oo shuruudaha caynkaasa booliiska unbay u diraan dadku markay background check bay sameeyaan, wax bal in lagu soo baara, dambiye ma gasho, wax ma xadda, wax ma dish. Laakiin tan kaloo ay khasbayaan runtii ma aha mid qayb ka ah marka hay-ad loo sameynayo, maamul loo sameynayo ma aha. Adugu ninkii qayb buu ka noqday, siduu videoga ku muujiyey, qayb buu ka noqday oo meesha muddu maamulayay. Dabadeedna wuxuu isku dayay buu yiri inuu gudaha ka keeno isbeddel. Isbeddelkiina wuu u socon waayey. Boardkii baa laga saaray, maamul hoosaa loo dhiibay, haddana maamulkii baa laga saaray, masaajidkii oo dhan baa laga eriyay ilaa la yidhi ma soo geli karto, booliiska warqad looga keenay. Taasina waa arrin dhacda oo, ma garanaysaa, Soomaalidu badanaa hay-adaheeda ka dhacda in sidaa laysugu qabsado, waayo waxaan jirin transparency ama daahfurnaan baan jirin. Dad baa raba inay si gooniya manfac meesha ugu yeeshaan oo u maamushaan, waana dhibaato jirta. Dadkii la xisaabtami lahaa oo dadweynihii la xisaabtami lahaana ma ogola inay xisaabtamaan, ama waanay danaynayn, baraarug baanay qabin qaarkood, qabyaalad baa qaar wada, waxyaabo kaloo aan dan ugu jirin baa wada. Marka dadka meesha jooga ma aha dad doonaya inay dhisaan oo, ma garanaysaa, ay dhisaan, ma aha masaajid iyo mujtamaca inay uga tagaan dhaxal ma aha. Waayo hadday taasi jirto waxay ahaan lahayd inay bulshadoo dhan ka qayb geliyaan, laakiin waxay rabaan inay iyagu manfac u noqoto, meelay lacag iyo magac iyo kan iyo magaciis iyagu ku munaafacaadaan bas. Waana sababta keentay in, ma garanaysaa, aanay jirin meelaha Soomaalida haddaad eegtid masaajidadooda iyo communityyaashooda iyo haddaad eegtid, aanay jirin dad la soo saaray oo dadkii meesha ku dhashay oo la doonaya inay dhaxlaan oo la tababaray oo wixii la wareegi kara maanta oo hanan kara ama carruurtooda lama tababarin. Waa laga qariyey, waa loo diiday, halkaa ku tuko, halkaa dugsi ka dhigo, laakiin diyaarin kale lama samayn. Marka wadaadada haddaynu u malaynayno inay wadaadadu khayr wada wadaan oo magaciis yihiin, wadaadadu saa ma aha. Halkan beri hore waxaan idiin sheegay ninkii la oran jiray Sheekh Saciid Raage oo Toronto waxbaan idiin furayaa dadkii yiri, lacagtiina meelu geeyey aan la garanayn. Isagoo waxaynu ka war helay ka furtay dugsiyo iyo magaciisii Kenya halkaa ka furtay. Xagee buu ka keenay lacagta? Wadaadadu xalaal ma wada aha. Qaar baad ku arkayseen enterprise-ka iyagoo khasnadii meesha kula jirto lacagta saa u boobaya oo ka guranaya, ma garanaysaa, sagxad iyo floor ka guranaya. Waa wadaadkii masaajidka maamulayay oo boobaya, saa u boobaya. Halkaasay ku jirtaa, internetkaad ka arki kartaa. Maaha waxaan samaynaya anigu. Meel walbana kuwa jooga kuwaasay la mid yihiin. Haddii hadda Sheekh Saciid oo kale wixii lagu aaminay haddiiba hawshii socon weyday, soo inuu dad kusoo noqdo ma ahayn? So inuu yidhahdo lacagtan see u gallaa maaha? So inuu kala hadlo. Anuga qayb baan ka bixiyey, dad badan oo qayb ka bixiyo magaalada ila jooga ayaa jira aan ka hadlayo oo maalin walba i weydiiyo yidhahdo war maxaa sidaa naloogu sameeyey? Marka ma garan karo say xalaal ugu tahay iyo siday u hagaagsan tahay. Wuxuu kaloo ninkaasi sheegay oo sida videogan kale inoo muujinayo.
Nin odayoo meesha fadhiyey oo boardka markaa igula jiray ayaa si hoose iigu sheegay. Wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaanow, arrintan ma fahamsanid. Waxaa ragga ninka baxay, labada nin oo baxay, ragga lagu bedelayo waa jifidooda waay." Aniga habeenkaas gurigeygaan fadhinay, micnaha dareenkeyga Ilaah baa garan karaa. Waxaa markiiba igu dhacay niyadjab aada u weyn markaan ogaaday qofka laga saarayo in qofkan loogu soo bedelayo in because jifadiisa uu yahay.
Wuu sheegay in qabyaalad ay jirto. Guddigiibaa dad lagu soo darayaa ama dad baa ka baxay, waxa leeyahay dad dadkooda ha lagu soo daro. War maxaa qabyaaladii masaajidka shaqo isugu keenayo? Maxaa kala meeshan dad wax qaban karo, ummadda daacad oo wax u qaban kara in la keeno weeye. Markaas Soomaaliya, anigu arrimaha waxaan ugu celceliyaa inaad dad noqotaan, inaad waxyaabaha idiin dhisan aad qayb ka ahaataan, inaad go'aamada wax ka gaartaan, in, ma garanaysaa, aad ku lug yeelataan, in haddii wax isdabamaris iyo cadaalad xuma ay dhacdo aad, ma garanaysaa, sharciga iyo nidaamka u martaan, inaydaan iska aamusnaanin.
Yani ninka videogiisu 2 saacadood buu socdaa, laakiin waxa uu ka hadlay sida wax laysu dabamariyey, sida magacyada loo bedelay, sida hay-ado magaraysa, yani waad naxaysa. Anigu waxaan halkan kusoo koobi kara ma aha, laakiin ujeedadaydu wax weeye inaan idinku dhiirigeliyo: war meeshaan wadamadan qurbaha waad joogtaan, caruurtiina dhaxal uga taga, dadkaanaad wax u dhiibanaysaan la xisaabtama, ha isku dayina inay iyagu idin boobaan, inay waxay rabaan sameeyaan. Hadda masaajidka uu ka hadlayo, Abubakar, Washington ku yaala, dadkii ugu horreeyey oo boardka noqday ayaa boardkii weli fadhiya, ciduwa ma bedesho. Sababta waxa weeye de iyagaa ninkay rabaan bay kusoo diraan, kee ka saaraan, kee rabaanna waa ka saar. Inay saa noqoto maaha. Sida sharciga ama bylawgu qorayo, waa in doorasho la sameeyo waktiga uu sharcigoodu qabo. Sharciyada qaar 2 sano yidhahdaan, qaar 4 sano, qaar 3 sano. Marka waa in la isa soo sharaxaan dadka doonaya inay qeyb ka noqdaan oo boardka galaan. Boardka dadka doonaya inay galaan waa inay qeyb ka noqdaan. Marka haddii lagu qanco inay runtii maamulka iyo hawshaa wax ka qaban karaan, waa in loo ogolaado, waa in dadku codeeyaan. Laakiin ma aha in afar qof iska haysato oo waxay rabto iska samayso oo dadka khiyaanto oo xaaraan oo magaciisii. Nasiib darra taas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan aad bal ka hadashaan haddii arrimahanu ka dhacayaan meesha aad ku nooshihiin, hadday ka dhaceen, haddii magaranaysaa buuq ka taagan yahay, haddii is afgarasho la-aan ka taagan tahay, haddii ay hagaagsan yihiin, sida aad uga qayb qaadataan, ma garanaysaa, idinku communitygiina ama masaajidkiina sidaad uga qayb qaadataan. Maaha lacagta inaad bixisaan, laakiin xagga maamulka iyo ogaanshaha aad u leedihiin wax walba siday u socdaan iyo dhibaatooyinka idinka hor yimid iyo si aad u xaliseen. Fadlan bal nagula wadaaga, ma garanaysaa, commentiga nagula wadaaga si dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan ama barnaamijyo kale aanu uga samayno haddii, ma garanaysaa, ay arrimo aad kusoo biirisaan aad waxtar ah oo, ma garanaysaa, waxqabad keenay ama wax lagu hufay ama wax lagu hagaajiyey. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadii Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.